Hamogaan, hamogaan, hamogaano, ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka heli doontaa wax kasta oo ku raali geliya hoyga qurxinta iyo daryeelka. Hamogaan, hamogaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, meel kasta joogaan, goor kasta iyo goob kastaba. Maxay wadaa duqdi galabta? Waxay wadaa waan halkan ku hayaa waa madiibad. Madiibadeenu caan caan dhalay weeyaan. Insha Allah madiibadan waxaan ku shubi doono iyo waxaan samayn doonana waad ila wadaagi doontaan, waad ila wadaagi doonaan, waad ila arki doontaan. Dee kusoo dhawaada. Halkan waxaa iigu jira madiibadaasaan ku haystaa fixisadii weeyaan qoyaneyd, waa 25 gram, qof waliba siduu u arko. Waa half, waa midh yar ama way yar tahay. Midna waa 50 gram, midna waa 25 gram. Markaa ta 25-ka gram isticmaalaya malqacad milixa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaan kaleeta la wadaa? Halkan waxaa iigu jira waa 250 gram oo yogurt ah, waa 250 gram oo yogurt ah, waa xabad beed ah, waa 4 malqacadood oo saliid ah, saliid olyo liifa ah. Dhammaan halkaas ayaan isugu wada geyn doonaa haddii Allahu idmo, waana ila arki doontaan sida ay soo baxdo insha Allah bismillaahi kariim. Inaba caadi ma aha alaabtan aan soo saari doono caawa galabta ama maanta, waa alaab la yaabay. Yogurtkan isticmaalay waa kaas, waa laba xabo oo xabadaa yar ah, waa 25 gram xabadii. Labada xabo markaa 250 gram ayay noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Asxaabteyda quruxda badanna waxaan idin leeyahay, dee subscribe-ka iyo like iyo commentigu waa xaggiina, hawshuna waa dhankayga. Dee aynu wada soconno. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Waxaan ku dari doonaa xabad khamiira ama baking soda ah, baking ah, sorry, halmaan hadalkuma jiro, baking ah, sababtoo ah waxa lagu daro soft ayuu ka dhigaa oo jilciyaa. Intaas ayaan isku soo qasi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa malqacad khal ah haddii Alluu ka dhigo. Waad aragtaan, malqacadda khalkaa baan ku darayaa. Khalku wuxuu iga caawin doonaa, maadaama qaboobay, waqti qaboobay, inay si fiican usoo faxdo oy soo kacdo. Waxaan ku dari doonaa insha Allah bismillaahi kariim iyaduna sidoo kale malqacadda aad aragtaan mugeed oo ah sonkor. Intaas ayaan isku soo qasi doonaa. Markaan isku soo qasan, isi soo dhexgeliyo ee ay fixisadaasi iisoo burburto, ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waad aragtaan, durba wuu faxay, way isku soo kaceen waxeenii. Haddana maxaan ku dari doonaa? Waxaan ku dari doonaa bakeeri galley ah ayaan haystaa. Sidaad ogtihiinba koobkan shaandhada le ayaan ku shuban doonaa insha Allah si aan ugu shaandhaysto, iyo koobka muggi isagana oo qabandiga madow ah maaha, waa qabandi shiidan oo budadeenii ah. Sababta ah aada ayay u fiican tahay daqiiqda madow ama qabandidu ama budadu, qof waliba siduu u yaqaano, aada ayay ugu fiican tahay markaad roodhi isku samaysatid. Roodhidaasi macaan bay noqotaa, borotiin, lafahay dhistaa, waayo daqiiqda cad keligeed wax badan ma tarto. Had iyo jeerna caruuru daqiiqda cad ayay jecel yihiin, hase ahaatee faa-iido badano ma laha. Alaabtan markaad intaasoo nafaqaa ku dartid, maasha Allah, ilmaha subaxi quraaco siisa isagii bakeeri caana ah, inaba caadi maaha. Halkan waxaan rabaa inaan soo saaro roodhida la yihahdo sliceka ama ismariska ama roodhida jarjaran ee bacda laynoogu soo guriyo dukaanka taalla, ood adigu gurigaaga ku samaysatay, oo nafaqa leh oo macaan, ood saad doonto oo isticmaali karto, waxaad doonto ku darsan karto markaad sameysanaysid. Markaa dee balaynu bal maanta stepkii koowaad ila arka, stepada labaadan wax kale kusoo darayna waan idinla wadaagi doonaa insha Allah maalinka maalinkan xiga haddii Allahu idmo. Anigu kulle waan ka helaa, waana jeceshay caruurtaydu, maasha Allah.
Intaas daqiiqda markaan isku daro, qof waliba isagaa qiyaasta faamilkiisa yaqaana, koob iyo laba iyo saddex wixii kugu filan. Anigu labadaa koob ee qabindida iyo koobka galleyda markaan isku darsado, inta kalena daqiiq baan ka dhigan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dee waa idinkaasa, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo. Subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada ugu mahadsantihiin ducadiina. Daqiiqdii waan isu wada geeyey, wataas. Markaan isu wada geeyey say soo baxdo insha Allah iyo markay soo faxdana waan isku soo noqon doonaa haddii Allahu idmo. Dee waydinkaas, ha moogaanina. Saliid ayaan korka ka marin doonaa si aanay iiga qabsanin bacda aan korka kaga xidho. Halkaas ayaan ku daboolay oo aan kaga tegi doonaa insha Allah. Yadii oo soo faxday oo soo buuxisay madiibadii waatan. Mar labaad gacanta ayaan saliid marsanayaa si aan uga saaro naqaska iyo fixitaanka oo uu uga baxo insha Allah. Waad ila arki doontaan sidaan usoo galana. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan ee idin anfici doonto, saxaabteyda quruxda badan leh. Dee wataas, gacanta ayaan ku kala bixinayaa. Wax badan uma baahna, aada ayay u jilicsan tahay. Kii aan ku diyaarsan lahaana waa kan insha Allah. Isagana saliid ayaan sidoo kale soo mariyey. Dee waxaan idin leeyahay kasoo tuura, soo tijaabiya. Saas ayaan usoo laabi doonaa. Inaba caadi maaha bahashan. Hadhowto markaad isticmaalayso waxaad doontaad marsan kartaa, waxaad doonto ayaad ku darsan kartaa. Dee waa anigaas soo diyaariyay anigu insha Allah, soo dhammaystiray. Waxaan ku ridi doonaa halkii aan ugu talagalay. 30 daqiiqo ayaan dib u dhigi doonaa haddii Allahu ka dhigo, say mar labaad usoo faxdo oo ay kor ugu soo kacdo. Markaasna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Sidaas ayaan ku dabooli doonaa halkeedaas haddii Allahu idmo. Markay soo baxdo iyo say soo baxdana idinkaaban malaysan karin quruxdeeda iyo dhadhankeedana, anigunbaa og. Maasha Allah, waa taas, way kacday. Hadda waxaan gelin doonaa insha Allah haddii Allahu ka dhigo sidaas ovenkii ku aadi doontaa ama foornada. Saliid ayaan korka ka marin doonaa, waa saliideena caadiga ah. Beed booq marsan kartaa, caanaad marsan kartaa, laakiin anigu saliidda ayaan kaga jeclahay oo aan ku jeclahay, maadaama oo inta badan aan xiiseeyo roodhidii wadankii. Aan jeclay roodhidii wadankii, waa roodhiyaa meelahan lagu sameeyo iyo roodhiyihii wadankeeni isku dhadhan maaha, isku urna maaha. De insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan oo kasoo heli doontaan oo soo ducayn doontaan oo maasha Allah caruuraha uga soo tuuri doontaan, waayo waxaad samaysato wax ka wanaagsan maleh adduunkan korkiisa. Roodhidii dacaladu iga yara qabqabsaday, maasha Allah, iyadoo soo baxday oo qurux badan oo jilicsan oo budbuda. Dawataas way kasoo tuurtay Marwo. Insha Allah idinkuna ila arka markaan soo jarjarayna. Waatana, sidaas ayay soo baxday labadii roodhiyooti, intii aan kasoo jaray iyo intii kaleba wataas. Waxaan idin leeyahay tan fiidiyoga xiga isugu imaan doono. Saxaabtayda quruxda badan leh aan aadka u jeclahay, caruurtaada wax taya leh oo nafaqa leh si ood ogtahay waxa kuugu jira, sababta oo ah ilmahaagu wuxuu cunayo adiga ayaa mas-uulka ah 100%. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.